Dhicinaysay xeetaa ninkan oo usoo horseedanaay. De waxaas hadda nin ma lagu tilmaami karaa? Noo sheeg, Soomaali weyne, inaa waa kanaa haddada hortiinaa soo fadhiisanee. Ninkaas maxaa ku tilmaamaysa? Ii sheeg, nin miyaa, naag miyaa? Ninkii nin wuu egyaa, naagna ma gaarin. Marka maxaa lagu tilmaami karaa? Shaqshaqatada. Nimonaagista baronboy adi. War naag maahan, anakaa naag eh, dumar la anakaa eh. Waxaas ma samayn karno. Waxaas waxa la mid qof walaalkeena maanta inaa ka oysiin iska dhaafe, inaa xataa hadal xun dhahna candhuufteena dib u laqsanayna, inaa iska oo waxeeda dhan, hawadeeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda dhan aa ka saarno maba karnabo, because naxariis yaraa nugu dambeysa asi. Marka maxaa ku dambeysa? Ii sheeg. Niman haddii isaayaan, nimanka ma toos u galo? Waayo gabadha ugu soo noqnoqonaa. Guys, waan baryaynaa, wax lagu hadlo meesha ma yaalo. Tuugaana magaciisa gabadhaas bay haysteen. Qaniisan ma gaarin, qaniiskaaba sharaf leh maanta. Wallaahi billahi tala, qaniisku hortiisuu u socdaa, Ilaahay uu ka furta, toos ugu furtay. Camil ma haysto, wixiis wuu la gambanaa qaniiska dee. Laakiin kan qaniiska ahayn oo naagna ahayn muxuu yahay marka? Ii sheegay. Qaniiskaa baroono aakhire ciqaab gooni u taalo, ogyahay inuu qaniis laga fogeyna, intee la gelin doonaa? Waa yaabane. Fircoon, Fircoon xitaa waa laga sii kormarinaa kan.
Lesbian waay.
Maasha Allah dhihi karnaa. Tuugnimo iyo qaniisnimo iyo nahaabnimo iyo xaasidnimo. Horta adduunka qof mar haddii lafahaas xaasidnimo kaa gasho, wallahi khalaas waaye. Adduunyo dhan horumar ma ka sugaysid, bulsho la dhaqanna ma suganaysid, inaad dadka la shaaxiso, la fadhisid, magaciisa ma karaysid. Bal waa kaasaa maanta nolosha ku nool yaha, nala soo ogaado. Qaniiska tuug waaye, tuug waa dhaafa kaas, magac kale haloo bixiyo. Bal waaye maanta waa kana, waa nin hortaaganay. Ninkaas magac noogu soo bixiyo, magaciisaa rabnaa inaan aragnay. Nimoonaagiis waa dhaafaasi.
Kaafir waay, kaafir.
Wallaahi bila kaafir waa kaas, kaas kaafir waa meesha lagu cadaaba. Ilaah mana hor istaajiyo. Qoomuluud waa dhaafay, ehlunaar waa dhaafay. Ilaahay horta qofka xaasidka adduunku wuu kusii waaraa, mogtiin. Wallaahi kaafir waa saxaaf, kaafir usoo qora, nacalada nacalada dhashay. Waxaa dhan waxaa iiga daran naagtiisa usoo horseedays. Wax dhan shalay ayaa la yaabnay walaasheeda ee la dagaashay oo magaciis, acuudu bilaa. Waxaaba kheyrka sugoonaabo oo camalka sugoonaa famil iyakii famil isla eh iscunaayo, iscaynaayo, isxaasidaayo, waxaa ka sugeynaa inuu qeer.
Midaa soo qora soddon gubi.
Wallahi sodohdiisu gacan u qaada ninkaas, camal maa ka sugeynaa camal kale. Alla Ilaahay, Sundusee cadowga kaa badbaaday. Alla Ilaahay, waa ujeedaa maskiinta casriyaa la marooyaa. Ilaahayo xaasidiinta ka qabo. Ilaahay adaa maskiin oo maskiin ka dhigay gabadhaas oo naxariista eh, waa ku baryaa. Ilaahay naagta niman cadowgan ka qabo. Sundus kaafir, kaafirladii sodohdiisu gacan la qaad uu ku dhuftaa la yaabanay, darmuus shaac ku shubtaa la sodohdiis. Kawaran ninkaasa waxaa ka sugaynaa hadda inuu magaciisa oo family dhiso oo aan adhehena, "Oh my God, maanta familkaasa ah Soomaali role model." Role model nocotiin.
Marti haddaad u noqotid.
Anima marti u noqonayo.
Ayaga wax kaa soo xaday ma soo laabanaysid.
Marti haddaa u noqoto ayagoo wax kaa soo xan ma soo laabanaysid. Inta qof u tagta ayagoo America lagee sugu ekaa lahaa. Ehlu naarka, ehlu naarka kalkin kaafir waaye, ehlu kaafir. War caay ugu xun iisoo qor, ninkaasaa ku caynay.
Soddon gube.
Acuu sodoh gubo, sodoh gube, sodohdiisuu gube. Waa hooyo, hooyo fiiriya maanta. Ma ninka maanta oo walaasha maxaa la dhihi jiray ninka Gabadhaa qabtid hooyadeeda, hooyadaa le waa mogtahay, kir ma dhigi kartid. Ta adiga hooyadu ku dhashaa u ixtiraamtid, laba jibaarkeed inaa u ixtiraamtid diinta baneysay. Horta dadkan diin ma baran miyaa? Hor su-aal as weydiinay. Dadkan oo family Saxaaf diin micnaheed ma baran. Diinta inaa ka tageen waxaa la yaabana naagtii hooyadeeda lagu hor dharbaaxay, dirmuus shaac lagu shubay, oo still ninkii hoos seexanayso nin ahaan usii. War ninka ani maanta qabo hadduu walaasheeda waa walaasheeda, maanta walaalkeyga hadduu xitaa saas u fiiriyo, waa qaldantaa, dhaa dib u laabo. Familkeyga ha ku xadgudbi, kaaga kuma xadgudbaay. Iska daayo hooyaday gacan u qaad, hooyada gacan u qaad. Ani sariira usii seexana, cunta u karinaa miya? Sunle ugu buuxi lahaa kaas. Wallaahi kaas sun in loo qasaa istaahiso. Damiirkiya naagtaas ka tage. Maxaa la dhihi jiray, hooyadeedoo meeshaas lagu aflagaadeeyey, walaalaheedoo la xumeeyey, still ee ninka hoosta kusii wadataa, ee lasii seexanaysaa, ee kasii sugaysa inay cunug kale usii dhasho. Ilmaha inta bil-aadinka masaakiinta islaamka ah ka jiraysa, ilmihiina niga jaraayo. Wallaahi oo bilaahi iga qora oo talaa iga qoraa ku dheh. Cunugan, cunugiina kan ugu weyn mase kan ugu yar, hadduu idigoo duqee dharbaaxsho indhahana igu dhufino, xoolihiina ay xadin, wallaahi oo bilaa nafsi haddaa geshidaa ku dheh, way kaa hoos soo baxay, ama dheeraata ama ha dhawaato. Maskiin maanta iska xamaalanayso oo hooyo ah oo Ilaahay irsaaqadeeda iyo waxeeda, qof bili-aadan nin maanta inay wacdo Sundus dhihi mayso lacaga u baahana iisoo dir, waa baahideeda Ilaahay bood banaanka muu qaya weyntay. Still bili-aadan kushina ma weydiisto. Familkeeda ka biilataa, YouTube-kaas cunugeeda ka biilataa, ayadiyaa magaciisa sii biisho uu still inuu qabto bishii haddee shaqeysa 3000. Kun ideemi, waxaas waa af wanaag, laakiin YouTube-ka adaa shaqaysta, anoo kula leeyahay passwordka ku haya. Laaluush waa la isweydiiyaa. Haddaa passwordka YouTube-ka aa haysido, lacagta kusoo dhacayso, at least dheh saaxiibe, adi iyada magaciisii bala meeshaas ku gala, dhaha saaxiibe, maxaa la dhihi jiray, YouTube-kaaga bishaan intaasaa kaa jaranaya, maxaa yeelay ana kula dadaalooyo, ii gar. Wax ceeb maaha, moogtay, wax ii garo dee waa ceeb maaha. Maanta qof haddaa dhaad maanta waxaas waxaas si iga ama intaas ani kaa caawinooya, maxaa la dhihi jiray, ani intaas si de wax ceeb ee maahan. Qofkan wuu ku tashanayaa maar uu su u shaqaysanayo oo uu fikraa inuu ushaqaysto laba jibaar, uu fikraa inuu u shaqaysto lacagtaas, because lacagtuu badinaa hadhowta lacagtaas inaad jirinayso way ogtahay qofka. Laakiin adigiyo still gabadhi si wax aa u iyo hadda dadka magaciisa Ilaahay isku si muu abuuri miyaa? Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, damiirka ani aa leeyahay maanta qof kale si muu laha miya? Ana horta naagka nin hooyada caye, hooyada nin cayay, nin iska dhaafee, qof xitaa kaftan ahaan haddii ugu soo baxsato hooyada inuu caayo, waa kaftan ahaan haddii ugu soo baxsato, Wallahi inaa qabto shidaal iyo gaas iskugu daro qofkaas waa caadiya oo gubulaa. Iska dhaafe hooyada la arbaaxo ama darbuus shax lagu shubo, iska dhaafe. Aaway, aaway damiirkay dumarka lahaayeen? Aaway damiirka ee dumarka ku noolaan jireen, kartida ee lahaayeen? Gumaysiya ku nool yihiin cidda waaba tuugo, xaaraan ku noolayaal, nacalal xaaraan. Yaa daawanaa hadda dadkaas camal ahaan iyo Soomaaliya waa kasaaya inakaa taladan in soo hordhigne ma isla saxan yihiin familkaas inay baf YouTube-ka password ka bedelo inta isku halis intaa moo qabo YouTube password ka bedelo. Hadda password waa bedelteene, maxaa like ii sheeg, maxaa ka faa'iideen? Waxaa ka faa'iideen ii sheeg. Sundus naag naga xareysto taas ma aha. Wallaahi oo bilaa tan aan ku jiifo aan kusoo jeedo Sundus ayaa lamis qof kale inaysan wallaahi oo bilaa taas niiga hareynin. Tii dhulka nii seexiso, madax niiga kaadiso, dhulka niga surto, Sundus ayaa loo. Wallaahi aa ku dheh inaysan qof xoolihiisii aragtiya kala dhexeyso. Soomaali hore u dhahday maanta gabsaartan ani aa wato, qof hadduu iga xado ama qof run hadduu mar nii sheego, haddaa iska indhaqarisin wax kale noo dhiman male. Ma fahanteen? Runtuna maanta way noo caddaatay, wax walbana waa arkoonaa. Gabadha maskiinta waxeedana wuu ka magaciisiistay gabadhaasna. Maxaa la dhihi jiray? Gabadhaasna dhulka kama dhalan, ma fahante? Famila ka dambeeyo, ragaa ka dambeeyo, taasna tooda iskiiga daba tagahay maaha waaye, ma fahanteen? Marka guys, ani lifekaas hadda waa kasii baxaa, saasuu ogaada. Hee macane.
Xir live-kan haya. Live-ka bax.